Waxaa meeshiisii ugu xumayd maraya duulaankii Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Waxaa maanta ciidamada Ruushku ay garaaceen magaalada Lviv oo ku taalla soodinta galbeed ee dalka Ukraine, meel aan ka fogeyn xuduudda dalka Poland oo ah marinka ugu badan oo dadka qaxootiga ay sii marayeen. Gantaallo ay ku dhufteen maanta saldhiggaas waxaa ku geeriyooday 34 qof oo isugu jira dadweyne rayid ah. Magaalada Kiev wadooyinku weli inkastoo ay furan yihiin, haddana waa kuwo si dhibla loo marayo, kadib markii dadka reer Ukraine ay isu xilsaareen inay wadooyinka gooyaan si aan kaarayaasha iyo gaadiidka culus oo Ruushku usoo gudbin magaalada. Askarta hawshaa qabanaysa waa askar 3 maalmood iyo ka yar la tababaraya, uu ka mid yahay askarigan oo isagoo ah 18 jir dhiganayay jaamacadda magaalada Kiev qaybteeda dhaqaalaha, isuna xil saaray inuu dalkiisa difaaco. Dhanka waqooyi askarigani wuxuu ku burburiyey madfaca yar uu sito kaare ay lahaayeen ciidamada Ruushku, waxaana uga mahadceliyey dowladda Ingiriiska oo ugu deeqday dhowr qori oo kuwaasoo kale ah oo ay isku difaacaan. Madaxweynaha Ukraine oo isagu dadkiisa si joogta ula waxa uu sheegay in cadowga kusoo duulay dalkiisu aanay lahayn awood dhammaystiran ay ku baabi'iyaan Ukraine. Waxa uu sheegay dagaal walboo gardarro lagu soo qaado inaanu ku dhammaan si guul ah. Tuuladan yari waxay dhanka waqooyi ka xigtaa magaalada Kiev, waxaana ku noolaa maalmo ka hor 13,000 oo qof in ka badan. Haddana waa mid laga daadguraynayo intii ugu dambeysay dadkii deganaa, kadib markii madaafiic ay ku baabi'iyeen ciidamada Ruushku. Waxaa adduunka ka dhacaya mudaharaado lagaga soo horjeedo duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine oo loo arko inuu yahay mid daandaansi ah. Waxaa sii badanaya qaxootiga aanay jirin wax ka horeeya oo ay garanayaan